Ciidamada maamulka Somaliland ayaa xiray wasiirkii hore ee beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed kadib markii uu dhowaan si cad uga horyimid damaca madaxweyne Muuse Biixi uu Itoobiya ku siinayo qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Wasiirka la xiray ayaa wareysi uu siiyey warbaahinta wuxuu ku soo qufay taariikh fog oo qarnigii hore ay sidaan oo kale Itoobiya u damacday inay dhacdo badda Soomaaliya, isagoo sheegay in qarnigii hore gumaystihii Talyaaniga uu boqorka Itoobiya weydiistay inuu ku wareejiyo badda Saylac. Wuxuu ka hadlay saxiixii badda ee Muuse Biixi, wuxuuna yidhi: waxaa madaxweyne Muuse Biixi laga rabay inuu talada badsado oo aqoon-yahanada isugu yeero. Haddii talada la badiyo, waxaa la ogaan lahaa in Itoobiya ay doonayso bad ay xoog ku qaadanayso oo ay aaminsan tahay in dhul iyada ka maqan ay tahay. Sidoo kale wasiir Seed wuxuu sheegay inuu helay warqado hore oo dhex maraya Talyaaniga iyo boqorkii Itoobiya hal qarni ka hor, kuwaas oo ay ku caddahay in Itoobiya ay aaminsan tahay in Saylac ay iyada leedahay, balse Talyaanigii aysan u suuro gelin inuu ku wareejiyo. Wuxuu sheegay in Abiy Axmed uusan soo hindisin damaca badda ee Itoobiya ay ka leedahay dalkan, isla markaana uu yahay damac soo jireena. Waxay qarni ka hor sheegeen Itoobiyaanku in badda Saylac ay iyagu leeyihiin. Cigaal oo reer Somaliland ah iyo odayaashii dhaqanka xilligaas oo dhul Itoobiya naga haysatay raadinayay ayaa loogu jawaabay kan iska daayay, Saylac ayaa naga maqan, ayuu yidhi Axmed Muumin Seeda. Ninkan ayaa dadka Soomaaliyeed u caddeeyay in Itoobiya aysan doonayn dekad ay maalgashato ee badda ayay dhacaysaa, isagoo dadka uu ka soo jeedo ee deegaankiisa gobolka Awdal ugu baaqay inay difaacaan dhulkooda. Somaliland oo ka carootay hadalka wasiir hore Axmed Muumin Seed ayaa xabsiga dhigtay, waxaana soo xiray ciidamada amniga. Horey mas'uuliyiin badan oo wasiiradii ganacsiga iyo gaashaandhigga ay ku jiraan ayaa isku casilay iyagoo diidan qorshaha Muuse Biixi uu ku saxiixay badda Itoobiya.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.